Laakiin dee reerkoodu haddii wax soo saaraya bala soo saartaa wakaasi.
May war inaad wax qabiil imika wax qabiil la yidhaa ma jirto. Qabiilkan laftarkiisa u baahan in la badbaadiyo. Magacan qabiilkan la dilayo ayaa u baahan in la badbaadiyo. Dad badan baa jiro oo aan magaranaysaa ka ceeblo ka xumaalo oo kasoo horjeeda, laakiin magacooga iyo sumcaddooda la dilayo. Iminka intayna qolkiinaa saaran, haddii fikir iyo ra'yi inagu aynu leenahay aynu la wadaagno 10 qof oo kale, oo 10-ka aynu ka dhaadhicino, 10-kaasina 100 kale kasii dhaadhiciyaan, dee inta ina raacday, inta fikirka iskale iyo intan iska daba socota, dee inta iska daba socotaa badnaanaysa ee aan waxba ogeyn. Ba iminka marka wax laga mudaharaaday bal u fiirsada, fikirkan laga mudaharaaday iyo pointkan dad baa iskale, dadkan daba yaacayaan oo war ma hayaan. Markaa reerka qurdhiisa u baahan in la badbaadiyo xisbiga Wadani. Waa haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto oo magaranaysa bartaa maanta adduunka ay ka taagan tahay ay hore usii dhaafto, waa in xisbiga laga takhalusa, waa in ummadda laga qabta. Dadka maanta iyagoo baahan oo cod doonaya haddana ficilada ku dhaqaaqaya maanta la arkayo, dad kursi u jeeda ma hadde. Haddii kursi ay u jeedaan inaad haye ku soconaan soo dhowow nasraxayaade.
Inaadeer, waxay dhahaaneen isbedel baan doonaynaa, isbedel baan doonaynaa. Haddana ragga Wadani ku wada jira waa kuwii Kulmiyena ku jiray.
Dabcan. Dabcan.
Kuwii Kulmiye kasoo yaacay, ha inaadeer, kuwii Kulmiye kasoo yaacay
Aynu ku khasaarnay, aynu ku khasaarnay.
Ee madaxweyneheenii Muuse Biixi uu Muuse Handaraab uu xoolihii dadka u handaraabay, xoolihii dadku lahaayeen uu u handaraabay odayaashii dadkii maaragtay dhici jiray xoolaha reer Somaliland ee maxaan ku sheegay cashuuraha laga bixinayay inoo handaraabay ay ka xumaadeen. Waxa loo ololeynaya waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland usoo kordhay.
Wax kastuu yahayba waa mujaahid, waa mujaahid.
Ha, inaad ha, Inaad iga sug hadalka.
Inaad u dhaama inaad huwantaa.
Waxaan ku uri waxay maanta u qaylinayaan u cabaadayaan waxa weeyaan dhaqaalaha Muuse Biixi inoo ururiyey in la cuno, in maxaan ku sheegay dekedeena dib loo dhigo, in mataqaan heshiiska Itoobiya laga baxo, in waxaan ku uri Somaliland meesha laga saaro.
Adoo inana wallaahi ayaa wax walba og inaadeer, bal ka waran.
Haa inaadeer, wallaahi madaxweyne Muuse Biixi wadanka meel fiican buu gaadhsiin lahaayey. Toddobadaas sanaba xisbiga cadowgii Soomaaliya uu rartay ee kaalkaalka ah ayaa lugta ka laaladay toddobada sanaba.
ay hoosta ku wataa
Muuse Biixi waa
ciidankeeni qaranka ayaa soo dhaweeyay.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Dhammaantiin waa salaam.
Waan ku salaano. Inaadeer, madaxweynaheenu wuu dadaalay, wuxuu rabay inuu Somaliland meel gaadhsiiyo, inaynu wadamada shisheeye ka maarano. Xitaa maalinka maanta doorashada inaadeer aynu gelayno mataqaanaa waxa weeyaan lacagteeda innaga iska bixinayna, wadan shisheeye nama siinayo. Ma fahantay? Shisheeye waynu ka maaranaa, alxamdulilah. Muuse Biixina baana sababay inaadeer guusha Somaliland lagama heli jirin awel, may jirin. Maanta waa kuwa kabihii ka madheen cadowgii Somaliland meel kasta. Waxaan ku uri oday yaraas meel walba uu la candhaqcandhaqliyay kabihii ka dhammaadeen ee maxaan ku sheegaa Xasan Sheikh. Muuse Biixi baase sababay. Marka Muuse Biixi mar labaad iyo mar saddexaad baa lagu ridaya, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Habar jecloyna haa Muuse Biixi baad codka siinaysaan. Haa raggan maxaan kuu sheegaa huwantu la socda ee la garanay waxay yihiin, kuwa xaaraan bay ka tahay inaad erdabaqas kasoo tuura annagu codin mahayne. Maca salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka saraan sii wadna, anna asxaabtan sii dhiibiya laba qodob baa kusoo koobi.
Nasraa ku soco. Nasraa ku soco. Shaashadda inoo garaac sheer gareeya.
Haa ku soco.
Anaa horta waan idin salaamay dhammaantiin. Isaaq Mideeye waan ku salaamay. Mr. O'Reilly, dhammaantiin waan idin salaamay asxaabi. Walaalo, ilaa shalay maan soo gelin khadka, iga dabagee bal Isaaq Mideeye waxaan waa hay. Warkanaad meesha soo dhigtay. Adoo raaliya.
Yaa warka waxa weeye, haddii alla ku idmaayo, waa suldaan nin beel ka mid ah beesha Habar Jeclo, beesha Abdiraxiim la yidhaahdo ee haddii reer Cerigaaba ah.
Oo haddii Alla ku idmaayo qoladan reer Wadani sasabteen oo magaraasa u ololinayaba ayaaba shalay nima Sacad, shalay nima Sacad Yoonisa iyo niman Muse Ismaaciila gaari ka aftuubteena ka kaxaysteen. Marka waxa weeye wuxuu yidhi 24 saacadood baa in qabanaya, haddii si degdega igu keenin tallaabadan iga qaado heedhe ilahayaa buu keenaya. Ma garat? Wuu dhalaalsanaa.
War waan idin salaamay tolkii reer Sheekh Isxaaqo.
Kaa qaaday, soo dhaweynaa, soo dhaw.
Mahadsantiin adeer, soo dhow.
War inaadeer waan dhaweeyay, hal su'aal baan idin weydiinayaa.
War waan salaamay kulmiyihii fashilmay oo kulmiyihii fashilmay.
Waryaadhay dhegeyso, inankaagan baan sheegayaa qolkale.
Oo Muniiro deme haddaad wadani tay saaxiib waad iska dayi kartaa, laakiin kulmiyeynaad afdheer la soo geshid oo waa yara
Kulmiye wuu fashilmay dee been baa taasi. Boqol iyo siddeetan kilomitir buu soo cararay.
Mayo taada hayso Taada hayso, hadduu idinkaa fashilmaye, taada hayso, taada hayso.
Muxuu la soo cararay haddaanu fashilmin?
Kulmiyaa
Muniiro bal muud yara gal walaal, muud yara gal,
Muxuu la soo cararay? Bal noo sheeg.
Idinkaa dhabar jeb iga yara gala muudana u
hal kelmad baan ka oranaya.
Inaadan hamburmina.
jawaabay. Adaa jebiyey, adaa dhabar jebin ku sameeyey ciidanka Somaliland.
Waxaa mar baan
Misa idinkaa
Mudira kaga dhacay, mudira kaga dhacay, ima sii hadalkay waa mudira kala nasraa ku socode, nasraa ku soco, nasraa ku mudira kala Hadee laa dheer mudira kala dhacay, ha nasraa ku soco.
Waa huwantii jirtee.
Horta xisaabta albaabadu wayse soo xidhay, dadka qaar ba u haysta malaha inay weli xisaaba furan yihiin. Ninkan Muniirow, adiguna walaal meeshan iskaga deg, qaylo iyo buuq looma baahna. Waxaad aaminsantahayna aaminsanow, anmaba aaminsanayd reer Somaliland tahay walaal. Waxay samaynayaan rafadkii u dambeeyey koley intaa doorashada ka harsan, waxay sii furfurayaan, way sii furfurayaan, waxay samayn karaan way samaynayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun mas-uuliyadda innaga ina saaran baa waxay tahay waddanka saanu ilaashan lahayn, ninka waddanka rogaya inaan fariga gacan iskaga qabano. Kilibo badan waxaan arkaya Twitterka dhex ordaya oo odaygii Ciro oo dad oo dhundhunkanaya Farmaajo oo markiiba lasoo yidhi haddana maahan maaha Farmaajo, maaha, waxaan jeedaa Ciro maaha ninkan dhundhunkanaya, waa nin cadaana. Sawirada iyo wax badan adu koley waxa sanadkan doorashada lagu geli doonaa waxay noqonaysaa ninkii Ilaahay gaarsiiyo itus itaabsi. Waad aragtay maan filaya maamadii qarankuna ciday dooratay koley weligeed ololana kamay soo muuqan, weligeed cid far kumay fiiqin. Laakiin iminka waxa weeyaan laba xisbi meeshan tartamaya, xisbi wax duminaya oo wadanka burburinaya iyo xisbi wax soo dhisaya. Loomana baahna inaan qabiil ku codayno, waxaan u baahannahay ka dhalinyar ahaan inaan u codayno ciddii wadankeena badbaadinaysa. Nin loo soo ballan qaaday in subaxa doorashadu markay dhacdo waagu markuu beriyo ra'iisul wasaarenimo loogu dhawaaqayo iyo nin wadankiisa raba inuu wadankiisa horumariyo, labadaa option baan imika haysanaa. Ciddii doonaysa inay dabada cid kale u ruxdo, Somaliland ha ka baxda, ha u tagto ciddii dabada u salaaxayso. That's it. Waxay u haystaan intii doorashadu imanaysa in dagaal la ridi kare. Dagaal ma dhacayo horta, total batato. Waxaan dagaal u dhacay waxay tahay hooyada tamaandhada iibisaa soo kacda, waxay timaadaa meelaha lagu codaynayo iyadoo amniga sugaysa, iyadoo ilaalinaysa wadanimadeeda, iyadoo dooranaysa cod saxa. Somalilandna tay arrintii ku suntanayd baa taasa. Markay doorashadu timaado, hadduu la yidhaahdo, waxaa imanaya wafuud badan oo wadankeena la eegaya, oo doorashadu waxay noqonaysaa mid ka duwan intaynu soo dooran jirnay oo hore. Ninka maanta raba inay Somaliland dunto, wallaahi waxaan aaminsanahay habraha sida tukaha rifaya oon cidi iskugu imanaynin. Arrimo badan baa socda kolley, ciddii la socotaa way la socotaa, ciddii kalena ma ogi. Laakiin riyadan ay ku jiraan iyo khiyaaligan ay ku jiraan iyo maad aragtay dabaruuxan ay ku jiraan, anu waxaan odhan lahaa nin kasta oo u baahan baahi inuu wadankiisa ku bedesho wuxuu moodaya inuu noolaanayo, horta ka loo hordilaya noqonaysaa. Dadka qaar baa waxay iska soo qorayaan meelaha how should I say, yani ama amaan xaq ku helna ama yaanan xaq ku helin, anagu waxaan nahay.